Suldaan Axmed Abibakar Allaale iyo Suldaan Cabdi Cadoosh Indhayare oo ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa maanta nagu soo booqday xafiiska uu telefishinka RTN ku leeyahay magaalada Jigjiga, iyaga oona ka hadlay doorashadii ka dhacday dhowaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo komishinka doorashooyinka dalkan Itoobiya uu sheegay in dib loogu noqdo.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka RTN. Way salaaman tahay, waan idin salaamayaa, waanaad fiican tihiin in xaalad kasta oo jirta aad ka wareysataan bulshada. Aad baanan idin soo dhaweynaynaa. Waxa weeye horta labada meelood ee lagu noqday waa laba goobood. Waa magaalada Jigjiga weeye, degmada ma gobolada iyo midna ma, waa magaalada Jigjiga meesha lagu noqday. Meesha kale labaadna waxa weeye Mayo Moloqo. Macnaha waxa weeye doorashadana in mar labaad lagu noqdo waa caqabad weeye, carqabad aada u yar dhibaato badan weeye, maadaama mar hore intay axsaabta siyaasaduhu kala cabasho ay sameeyeen dib loogu noqday, in markii dambe horta ay dhacday sax noqoto, ay sax ku dhammaato unbaa qumaneyd. Balse ha yeeshee ma aysan dhicin. Waxa weeye isjiidjiid iyo waxa ka dhacday axsaabtii halkan ku tartantay badayaas, kuwii mucaaradadu way hadheen inta badan. Waxaa meesha ku tartamay niman gilli ah oo madax bannaan, iyo waxaa ku tartamay axsaabtii siyaasadda oo xisbiga BB unbaa ku tartamay. Carqabad halkaa ka dhalatay unbaa horta loo kansal gareeyey baan maqalay. Taasina waxaan u malaynuun waxay tahay kolka hore haddii ay bulshadu waxay ku midaysan tahay meesha lasoo dhigo inuuna isjiijiidkaasi dhaceen. Marka annagu waxaan odhan lahaa un magaaladu waa afar degmo. Afarta degmo maadaama laleeyahay doorashada waa lagu celinaya, waxa qumanun kolka hore in waxa fiican aada looga baaraandego oo cidda lasoo xulaya Soomaalinimo lagu soo xulo oo loo eego kartidiisa iyo aqoontiisa qofka lasoo xulayo. Taas waxay keenaysaa in ay la guuleysto oon mar dambe dib loogu noqon ayay keeni doontaa.
Hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah kulankan maaratan noo suurtageliyey, waayo Ilaahay baa adduunyada koonka maamula. Idaacadda sharafta badan lana maaratan iyagana mahad baan u celinayaa, waana salaamayaa, waayo waa idaacad Soomaaliyeed oo deegaanka iskale. Waa toban ku carabaxnay maanta, wax walba wixii fiicanba waa lagaga hadlayaa. Annagu dhaqan baana horta mucaarad ma yihin, odayaalkii dhaqankaa nahay. Hadday deegaanka wax ka xumaadaan, annaga naga xumaadeen. Kolkaas sidaa awgeed waxa weeye haddaan nahay Soomaali, kolley doorashada iyo deegaankuba wuu nagu cusub yahay, waayo doorasho xalaalihii ma dhicin. Inta labadan doorasho unbay ahaayeen ee midda dib loo noqday, maantana tii kale ay bannaanka taallo, in badan ay noo qabsoontay. Kolley waxaan odhan lahaa, maxaan ku leeyahay, deegaanka waxaan u sheegayaa dhaqanka iyo siyaasadda waa inaan kala saaro. Dhaqankuna waa inuu dhaqankiisa ugu ekaado, siyaasadda dowladduna waa inay ahaato mid degan oon ciirciirin, waayo ilmaha fadhibaradkii haddii kolkuu kacbo u dhacayaa. Horta taa aan ka fogaanay inaan yani fadhibarad noqonin oo noqono dad cashir barto oo Itoobiya wax la qaybsada. Haddii laakiin doorashadana ku meereysano kubena waxay naga xumaadaan. Haddaad imika meel wax samayso, wixii waa inaad kolka dambe hagaajiso. Kolka horaad xumaa iyo kaa xumaan, haddana waad hagaajin, haddana kolka dambe waad sii hagaajin. Haddaad laakiin ku celiso uun far keliya oo dhanna u soconin, waxay noqonaysaa dadan xilkooda gudan baad noqonaysiin. Dhaqankana waxaan leeyahay siyaasadda faraha la gelin, inagu dhaqankiina suga. Way isku xidhan yihiin dhaqanka dowladdu, waxay ka tashanayaan deegaanka wixii u fiican bay ka tashanayaan, laakiin waa la kala leeyahay booskaa booska dowladda waa siyaasiyiinta, waa asxaabta iyo dowladda oo tartamaya. Intaasi waxa weeye waxaan leeyahay dowladdu ha ka fikirto fadhiidnimo dambe yaanu ku noqonin. Maanta inta ka dambaysa cashir ha laga barto dhibaato te ugu waxaa la yidhi tala te ugu fiican baa la yidhi, ta lagu jabaa la yidhi ma fiicne, laakiin cashir baa laga baranaya weye, cashir baa laga baranayaa.
Waxaa sababaya marka hore ee wax lasoo xulayo, innaga waxaad moodaa deegaankeena doorashooyinkooda oo dhanba inay ku salaysan yihiin nidaamkii hore qabiiliga. Taasina waxa weeye maanta haddii inaynu ka gudubnaa loo baahanyo, inaynan halkaa istaagin. Hadda suldaanku Dirdhaba iyuu taabtay, waa runtii Dirdhaba dee Soomaali baa le, Soomaali baa kasoo baxaysa leeyo 40 xildhibaan. Dee 40kaasi nidaamkii loogu talagalay haddana ma hoose ay uga soo baxaan waan garanaynaa. Tanna haddii sidii laga dhigo waa dhibaatadeeday leedahay. Waxaa fiican Soomaalidu wax ma kala lehe, waxbay wada leedahay. Waxaa fiican waxaa weeye dhibaatadaas uu soo taabtay suldaanku weliba waabato fudud baan anugu qabaayo. Maanta ishaysashadu waa dhexdeenna, balse haddii la tartami lahaa waxaa soo bixi lahaa dad kale oo shisheeyaaba ka soo bixi lahaa meesha. Khatartaasna waxaa keenaya markaad walaalkaa cidlo kaga tagto ee tiraa waxaan anaa leh, dee walaalkaa wuu kaa hadhaya, hadhitaan baa meesha ka soo baxaya. Markaa walaalkaa kaa soo hadhana waxaa ka soo baxaysa halkaas inuu xitaa dad kale oo deegaankaba u dhalan inay ka soo baxaan. Marka waxaan anagu ku talinaynaa oon aada ugu dhiirigelinaynaa Dirdhaba hadday tahay iyo magaalooyinka waaweyn ee muuqday muraayadda hadday tahayba, iminka digital baa la gaadhay, casri baa la gaadhay, ma jirta zaman wax la kala qarsan karo, wixiiba waa wada kaleer. Maadaama ay saato inaguna zamanka la jaan qaadayno, annagu waxaan leenahay Soomaalidu waxay isu quudho.
Kolley musharaxiin madax bannaan baa jira oo gilli ah. Waxa weeye nimankaasi waxay tawdeen baa meesha dacwad bay gudbiyeen. Dacwaddii baa maaratan halkaas salaa la geeyey in lagu celiyo. Waxaa Komishanka doorashooyinkaa soo saaray kolkii la ogaaday meeshan inay sax aan ahayn, waxa weeye ee baadhis lagu sameeyey, waxaa la ogaaday Mayi Mulqo iyo Kawsarka Jigjiga inay doorasho sax ahayn oo boob lagu sameeyey baa ayaa dowladda ogaatay. Kolkaa komishankaa xidhay oo yidhi labadaa midna la sida lagama sheekaree, ha lagu celiyo doorashadaas. Waxaa sababayna waxa weeye waa wax maaratan habeen laga shaqeeyey bay noqoto, midmadu baa soo dhexdhexlay. Taa awgeed waxa weeye nimadiina way ka cadhoodeen oo dacwad bay gudbiyeen ama sawirro la iska qaadaba jiray. Marka haddii wax imika boobaya waa la sawiraya dee, taasaana ay Soomaali ceeb ku noqonaysa in wax la sawiro oo la fashiliyo arrinkii sida ahaa. Waxa weeye waxa sababay waxa weeye halkaasay xumaani ka dhalatay. Tiina dacwad bay guto Etoobiya maarata dusha naga qabsato, waxa la yidhi war ha lagu celiyo dee, cadaalad bay sheegayaani. Taasaa sababtay waxa intaan lagu talin waxaan leeyahay Soomaaliya tasho, haddii laakiin lagu taliyo waxaagaa tahay baa lagu ogaaday.
Si kastaba ha noqotee, komishinka doorashooyinka dalkan Itoobiya ayaa sheegay inaanay sax ahayn doorashadii dhowaanta ka qabsoontay magaalada Jigjiga, islamarkaasina ay tahay in dib loogu noqdo. Cumar Albashiir, telefishinka RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.